Jooji saddexdan caado inta aadan ujeedooyinkaaga aadan gaarin. Haddii aa arday tahay, haddii aa qof weyn tahay oo ujeedooyin aa nolosha ka leedahay, haddaa saddexdan shay joojisid, ujeedooyinkaaga waa gaaray. Number one, social media, scrolling TikTok. Wax uu faa'iido ku leeyahay ma laha. Haddii aad tahay qof plan haysta oo ujeedo leh, inaad maanta oo dhan TikTok ama social mediahan, barahan bulshada aad ku dhex jirtid, ujeedada bis distraction un weyaan, geedaas bis kaa celihe. Number labo, haddii aadan diyaar ahayn inaadan guursanin, inaad gabdhaha iska joojisid. Gabadh lala hadlayo, lala sheekeysahayo, maanta wax loo diraayo, no, waxaas waa ka weynahay. Haddaa ujeedooyin nolosha ka leedahay, gabdhaha meel dhig, noloshaada ka shaqeyso, xirfadahaaga, lacagtaada, jirkaaga, waxaasoo dhan markaad dhistid oo aad diyaar tahay kadib gabar raadi. Ka hor meelaa iska dhige. Midda saddexaad oo aad joojiyaysid, wareega, socodka, sortie, means inaad banaanka aadid maanta oo dhan, inaa asxaab la balantid oo meelaha shaax lagu cabayo aa fadhiisatid adoo ujeedo leh. Shaqadaada ma dhamaysatay? Casharkaa barihays ma dhamaysatay? Waa may. Maxaa marka banaanka doonaya? Gurigaa ku jira, buugaaga akrisee, waxaa barihaysaa barahe. Haddii oo imtixaan laa leedahay, imtixaanada kaa diyaarihe. Wax oo la babaxayo, la wareegayo, meel iska jire. Okay, saddexdaas shay haddaa ka fogaatid, ujeedooyinkaaga waa gaaray. Distractionka meel iska dhig, focus, focus saar ujeedooyinkaaga ee guarantee weyaan, insha Allah ujeedooyinkaaga leedahay waa gaaray. Haddaa ujeedo leedahay oo aa dadka la wadaagi karaysid, commentiga noogu soo qor saa u ogaano, waana ku dhiirigelihayna insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.